Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Abuukar Cawaale. Kusoo dhawaada bartan cusub ee channelka YouTube-ka oo aan runtii ugu talagalay inaan arrimaha wacyigelinta ololaha Qaadiid iyo general wixii kaloo aan idinku dhaamo wacyigelinta bulshada aan idinkula wadaago. Waxaan big ka ahaa runtii Facebooka, laakiin record keepingka Facebooka baa aada daciif noqday. Waxaan ka wadaa, you cannot straight away inta refer garaysid, laakiin YouTube-ku wuu ka roon yahay oo record keeping aad mar walba ku noqon karto ayuu leeyahay. Sababtaas aan isleeyahay more inaan u badiyo muuqaalada tan aan duubayo barta YouTube. Marka kusoo dhawaada barteeda YouTube-ta, ka mid noqda asxaabta, soo dhawaada, walaalaha kalena la wadaaga. Maanta barnaamijyadan waxaan uga hadli doonaa arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, sidaan hore u sheegay. Maantana waxaan ku bilaabeynaa, insha Allah, guurka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Barnaamijkan aan u bixiyey "Yaa guursan doona gabdhaha Soomaaliyeed?" Yaa guursan doona gabdhaha Soomaaliyeed? Waa su-aal runtii u baahan inaan isweydiino. An aawad sababtana waan idin sheegayaa. Walwalkan usoo kordhayo waxaa soo badanaya, inkastoo ay jiraan oon hoosta ka xariiqayno inay dhalinyaro badan oo academic ah oo dadaalay oo wiilal ah oo jaamacado fiican ka baxay ay jiraan, haddana unfortunately, waa ayaan daro, waxaa soo badanaya numberka of wiilasha oo dembiyada ku dhacaya, oo xabsiyada ku jira, oo nolosha ka dhacay, oo drugs iyo gangs iyo amuuro aad khatara ugu jira, oo academically jaamacadihii iyo waxbarashadii ka haray. Dhinaca kale marka la fiirina, maasha Allah, waxaa aada u kordhaya academic performancega gabdhaha jaamacadaha. Haddaad aragtid research aan akrinay markaan barnaamijkan u diyaar garoobay, University of Minnesota, this was 10 years ago, xilligaasaa la dhahayay gapka u dhexeeya 80%, 78% of attendees jaamacadda dhigta waa gabdho Soomaaliyeed ba ahayd, marka la fiiriyo wiilasha Soomaaliyeed marka loo fiiriyo oo ahaa 22%. Marka gapkaasi wuu fidayaa. Now gapkani markuu dhaco oo ay gabdhihii jaamacado korkore ka baxaan oo ay shaqooyin ka baxaan, natureka of bini aadamka ah wuxuu gelayaa circle of academics, way of thinkingkooga wuu shape garoobaa, wuxuu noqdaa character inquiring, maskax wax su-aashal, maskax ambitious ah, maskax raadinaysa adduunka inay challenge garayso, wax kusoo bedesho. Now wiilkiina haddii marka uusan waxbarashadiisa heerkaas gaarin, wuxuu iska noqonayaa low paid jobs, agagas meelahan hoose ka qarqaraabta. Marka ambition ahaan gabdhihii waxaa ku bilaabmaya dareen ah: aniga nin Soomaaliyeed ii qalma maba ku arka suuqyada. And this is the statementyada ay dhahaan gabdhaha dhalinyarada haddaad weydiisid: "Wallahi adeerow, wiilashii Soomaalida wax laisku aamini karaa ma laha." And the same circleka ay ku jiraanna waxaa ku jira dhalinyaro kale oo ajnabiya oo qaar Muslim yihiin, same jaamacada ka baxay, same ambitions ah, communicationkooda iyo isfahankooda aragtiyeedna ay aada isugu dhow yihiin. Halkaasna waxaa ka dhalan kara gabdhihii inay iyagoon Soomaali nacayb kale ku jirin inay dantooda iyo interestigooda ka arkaan: I can have a good time, qofkan waan la debate garayn karaa, waan la sheekarin karaa, waan isfahmi karnaa, wadan kale uu ka yimid, macna miyay samaynaysaa haddii uu Muslim yaho kale? Dhinacaas waxa way sii fogaanayaan. Sababta keenaysana waxa waaye wiilashii ayaa gapkaas ayaa waxbarashadii baa lagu kala haray. The pointiga kale oo iyaguna arrinta boorka kusii qasay runtii waa hooyooyinka Soomaaliyeed. And I say this anoo og doorka ay bulshada kuleeyihiin, anoo og inay yihiin lafdhabarti bulshada, anoo og kuwa kobciyo oo daadihiyo oo tuitionka iyo iskuulaadka iyo I've worked primary schools, secondary schools, indhahaygan ku arkay. Garbaha waxaa hayo 24 saac every parent min taagan waa hooyo. Laakiin debateyo hadda waxa ka socda social media, especially barta Clubhouse, aada loogu celcelinaya: nimanka Soomaalida romantic maaha, nimanka Soomaalida six pack maaha, nimanka Soomaalida weelka ma dhaqa, nimanka Soomaalida guriga ma caawiyaan, nimanka Soomaalida waa saan, nimanka Soomaalida waa saan. At the same time, hadalladaasi waxay ku dhacayaan dhagaha gabdho yaryar oo qurbaha ku dhashay oo awalba sas ka qabay, arkayeyba xoogaa maaragtay inuusan ninkaani yah uusan competitive enough ahayn, uusan la jaan qaadi karin, oo haddana dhegteedii maqashay hooyadeeda ku haysa: "Ninka Soomaaliyeed waa saan, ninka Soomaaliyeed kan ma aha, ninka soo." Macnaheedu waxa weeye, hooyo, iska ilaali kelmadahaas. Adigoon ujeedadaadu ahayn ayaad fariin qaldan waxaad u diraysaa gabadhaadi oo ah Anigaa khaladkaas iyo godkaas ku dhacay, adiguna ha ku dhicina, meelahaaga ka qaraabo. Marka we really waa inaan aada uga fikirnaa in generationka soo socda haddii aan la isu keenin oo la isu soo dhoweyn, oo especially baseka wiilasha lasoo dhisin, oo aan mentoring iyo garabgal iyo hagis iyo tilmaamis iyo empowering, dhiirigelin haddii aan la siinin, runtii gapkaas wuu sii fidayaa. Gabdhaha yararka ee Soomaaliyeed Allaha xafido. Iyagana waxaan leeyahay, adeerayaal, I can, waan fahmi karaa ambitionkaas iyo the academic circleka iyo maaragtay hanweynida idinku jirta, laakiin in reality, and I say this someone oo gabar ajnabiga soo qabi jiray, in realityga haddaad ajnabi guursatid, waxaad noqonaysaa gabar reer la joogta. Gurigaaga weli guri Soomaaliyeed noqon maayo, guri dhaqan noqon maayo, guri qaraabada u open ah noqon maayo, guri ehel ah noqon maayo, gurigii reer hebel noqon maayo. Waxaad noqonaysaa stranger la joogta stranger kale. Stranger kale markaan kuleeyahay, asaga laftigiisa, ninka asaga laftigiisa ku guursaday baa laleeyahay, "Oh, kiinama tanu noo keenay." Marka labadiinni unbaa isla dhameeya. I know waxaad ku doodi kartaa love is strong, we can survive, laakiin in realityga, unless you are rooted same culture iyo belief iyo language iyo so much common aynan haysan, marriagekaasi settle ma aha. Marka waxaan idinku boorinaya gabdhaha dhalinyarada oo yaryar oo soo koraya, adeerkiin baa, from experience baan ka hadlaya, stay focus, insha Allah. Wiilashiina dhalinyarada imaansada, Soomaalidiina imaansada, waad heli doontaan insha Allah. Look well, si fiican uga baaran dega. Wiil yaroo xalaalo Soomaalida, six pack yaa can make you maaragtay smile, insha Allah waad heli doontaa. Raggana waa la tababartaaye, maaragtay garab qabta oo adaa shape up garayn kara husbandkaaga aad noqonaysid, insha Allah. Intaasaan maanta idinkugu soo koobaya. Channelkan aan kusoo xirma, real stories baan idiin soo wadaa kale haddii Alla idmo, laakiin intaan mid kale oo kanoo kalea ku kulmi doono, subscribe gareeya channelkana, nala joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.